Adduunka dhan soo urursanayay waay yani saan u yihiin dadka 30 sano kadib?
Walaale, waxay u yihiin waa maamul xumo. Waxaa haysatid haddaadan beeqaamin karin ama aadan isay taa u isticmaali karin, sideeda wuxuu ama ha yaraadaan ama ha badnaadeen, wuxuu waa maamulka bay ka tahay. Waxa weeye markii aad waxa haddaa haysatid wax badanna ee saa u maamushid bay kugu anfacaysaa, haddaa wax yar haysatidna saa u maamushid bay kugu anfacaysaa. Ee laba gorlaba waa maamulkay baa keena waxa inay wuxuu anfacaan oo ay wax taraan. Meeshan lacagtii dadka shacabka iyo ciidanka iyo dalka lagu celin lahaa waxaa la siiyaa afarta qaaqlo oo ka qaylisa meeshan miidiya ka qayliya qaaqaata. Waana maamul xumadaa keenaysa. Qofku markuusan waxba maamuli aqoon, dee maamulku waa iska xumaanaya, la taliyo fiicanna ma leh. Abaaruhuna waa wax iska jira dhulkaan. Haddana waxaa dhibaatada ugu wacan laba daloole waa lacag la'aan. Lacagtii dalku lacag ma leh. Maraykan, sidii Maraykan aan joogno baa qofku doolar buu sitaa iyo lacag hawo aho laysu dhiibay oo 100 malyan maanta haddii laguu dhiibo taleefonka bay kugu jirtaa, saa marba $1 .2 iyo .4 waan u bixinaysid, waa hawo, waa hawadii bay noqotay. Inaadir soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Hawadii bay noqotay. Marka dalku hadduusan lacag lahayn, walaale,
Walaashay, aan kaa dhexgale, dalka lacagtiisa in la qaaday oo meelaha kale la geeyey ma og tahay mise ma ogid?
Maya, waa ogahaye. Maya, waxaan ka hadlayaa hadda Puntland.
Oo qof maanta Qof walba wuxuu kule, anigu waan weydiiyaa dad badan, waay hantida loo qaadaa banaanka?
Hantida, walaale, amni la'aan baa loo qaaday markii hore wadanku waa bilaa amni.
Number one Kenya ka amni ma laha laleeyahay Meel lagu haayo male, waa nala dhacayaa, waa la qaadanaa.
Walaal, dhegeyso, wadanku bilaa amni buu ahaa. Amni la'aan baa loo cararay. Qof kasta oo dhulkan markii hore waxa la soo geliyey in dad maxay tahay oo dabadaha ka yimi, waayo waxaan gaalaa keentay. Dadkan xataa madaxa duubanaya waa dad lagu shaqaysanayo oo dadkan laynaya oo waxgaradka laynaya oo qofkii shilin haysta dilaya. Waa dad loogu talagalay waddanka in laga qaxiyo. Soomaali waa loo tashaday. Markii horeba dabadda waxaa layna kaga keenay dad madaxa duubta oo dadka laaya. Dadkan dadka laynaya maxay u laynayaan? Dad gooniya oo ganacsata ah oo dadka burka dhacay iyo daawada dhacday keena ah baa dadkan maalgeliyey iyo dad dabadaha jooga. Waxaa loo maalgeliyey in iyagu inta ay haystaan keliya lagu shaqeeyo, inta kalena ay dadku baaba'aan oo waxa iyagu u keenaan keliya ay cunaan. Midda kale, waddan dhan oo aan lacag lahayn oo shaqayn karaa horta? Waddan iska dhan oo bilaa lacaga aan lacagba lahayn, lacaguu leeyahay jirin. Haddan Muqdisho waxay ku roon tahay lacagtii kaashkeed baa weli ka shaqaysa, laakiin dhulkan kama shaqeeyo lacagtii kaashkeed. Gobollada dhexe kama shaqeeyo, gobolkan Puntland kama shaqeeyo, kan waqooyi bari hadda la sameeyey kama shaqeeyo. Waddanku hadduusan lacag lahayn, walaale, gaajo kama babaadaba, waayo wixiibaa wuxuu yahay lacag qaaliya oo adan aqoonba waxay tahay. Marka horta Ilaahay waxaa uga baryaynaa meel kasta maamul fiican baa Ilaahay uga baryaynaa. Maamuladan dad jaajuusiina oo gaalo u shaqeeya, Imaaraad oo Yuhuud wadda u shaqeeya, Etoobiyaan u shaqeeya, ba iyo hooga baa waddankii gacanta ku dhiga oo ganacsata ah. Dadka dhiiggiis baa laga ganacsanaya, qofku isagoo taagan baaba la gadanaya, adnaa cunaa ka hadlaysaa. Marka waxa weeye waddankii waxaa u shuraakoobay tuug iyo tuukalkaal. Lacagtii Soomaali haysatana Afrika isugu tagta, waa runta. Waxay isugu tegaysaa Afrikana dad dhulkoodii nabad ka dhigtay, walaale, oo bangi lacag la dhigto amniya haysta waa loo tegayaa. Laakiin qof waddankiisiiba isagii tuug ku ah oo kii loo dhiibaa tuugu yahay, see u tegayaan marka? See wax loogu dhiibanaya? See wax loogu hadlaynaya? Bangigan amni maaha, kan joogee hayee furta baan amni ahayn. Marka waxaan leenahay dadkana iimaanka Allah u soo cesho oo nin walba wixiisa Allah ku filaysiiyo. Dhulkan tuug baa isugu timi, tuugaan Ilaahay ka baqayn, xishoonayn, halkaa wuxuu mariyay isaga ilmihiisa iyo carruurtiisa maya wax kala garanaya baa waddankii haysto isugu yimi tuuga ah. Waddankan waagii dowladdii ay ka jirtay kacaanku, dadkan ganacsiga waa laga ilaalin jiray, qof dhifaa ganacsiga loo dhiibi jiray. Waxaa ganacsiga looga ilaalinaya qof walba hadduu ganacsan noqdo, ganacsado ganacsada muxuu yahay? Ganacsada waa khaa'in, wuxuu khaa'imaya wax alaala wuxuu arko. Marka bal aduu dhul madaxweynihiisii khaa'in yahay oo ganacsada yahay ka war, madaxweynihii dalka dhanma loo dhiibay baaba ganacsadaa, wax alaala wuxuu arkay marka waa iibinaya, dad, dhagax, bir, qof wuxuu hele waa iibinaya.
Dalku maamuladan Ilaahay wax dhaama dadka ha siiyo. Waa dhibaateeyeen, waa ragaadiyeen. Ayagii ciday wax taraan iska dhaafay, ayagii baan kay joogeen wax tarayn. Hadda Axmed Madoobe muxuu tarayaa? Maxay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland? Kismaayuu joogaa, tuulada u xigta ee 5ta kilomitir u xigta ma tegi karo. Awoodna waa u leeyahy inuu xoreeyo, wuxuusan u xoreynayn baa jira, shaquu ku haystaa. Haye, kan Puntland jooga meel baan xoreeyey buu yidhi, haddana waa ka buuxaan nimankii meesha way joogaan. Ganacsi baa ka socda, dad baa la kala ganacsanaya, dhul baa la kala ganacsanaya. Marka qof ganacsada ah oo tuugihi, walaale, maamul ma hayn karo, cidna ma maamuli karo, waxna ma qaban karo. Dadkiina waa lugooyeen oo waa dhibaateeyeen. Inta Puntland ku noolla waa dhibaataysan tahay, inta Jubbaland ku nool waa dhibaataysan tahay. Kuwa maxay toy kan elayga u haysta waa dhibaataysan, isna waa Baydhabo keliya, meel kale u xukuma ma leh. Bayo Bakool baa lagu leeyahay buu xukumaa oo maamulku
Haa abaaye, xoogaa qabiilkana ka daa, hebel iska dhe, hebelkaaga iskaga soco, hebelkaa la qaata, raallina ahow yaa walaashay.
Fiiri.
Horta maanta yoom jamcaad waaye, raalli ahow, maalin jamcaad waaye horta.
Maya, waa Bakool. Inadeer maya, Wallahi aniga qabiilka ma wado, laakiin dadka shacabka meel walba waa ku dhiban Soomaaliya.
Mar kasta maya maya, I know walaale, I know, I know, saas ma ka wadiyaani dad baa Haa maya, dad baa markay qabiilka noqdaan wax
Maya, maamulada unbay ka wadaa, mid kastana way sheegtay abaay.
Maya, aniga maamulkaan
mooda.
Maya, mid kasta way sheegtay abaay.
ka hadlaya walaale, maamulkaan ka hadlaya.
Ha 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 ha
Puntlanday sheegtay, sug abaay. Maya, Abyanay, adigaaba xoogaha moodaa in qabiilku ku jiray.
May may nimcoy Xaaraan.
Puntlanday sheegtay, ka kaley sheegtay. Kan keliya markay ka hadashay maxaa usoo booday walaale? Bal sug.
May, raalli raalli.
Adigaaba xoogaha far kugu godan tahay, sug walaal. She's talking about all of them bay ka hadlaysaa.
Maya, waxaa idhi aniga fiiri bay waxa iyagoo dhan baa ka hadlayaa bay. Fiiri, Galmudug waxaan ku leeyahay, Bay iyo Bakool Baydhabo keliyuu ka xukumaa. Tuulooyinka u dhow ee Gawaarile isuguma tegi karo, wuuna xorayn karaayo 8 sano joog. Sababta u xorayn waaye sheeg. Kan jooga ee Hirshabeelle waad aragtay say u baabaasan tahay. Dhulkii beeraha lahaa ee soo saarka lahaa ee barwaaqada lahaa waad aragtay sida loogu gaajaysan yahay. Haye, kan Galmudug joogaaba roon hadda dhaqdhaqaaqo, isaga wax qabta, laakiin dee wax weyn maba qaban, laakiin wax waa qabtay. Qofka wax qabta waa la sheegayaa, kan wax qabanna waa la sheegaya. Marka waxaan leenahay walaale, dhulkan Ilaahay dad daacada ha u keeno oo wax u qabta. Annaga ee anuma ima kala xigaan, Soomaali waa isugu ka Soomaali mid baan u aqaan.
Aamiin walaashay. Aamiin.
Shacabka Soomaaliyeedna inaadeer meel uu joogo waa dhiban yahay.
Abaa Abyana, wax yar sug abaay. Waa mahadsantahay.
Shacabka Soomaaliyeed inaadeer meel kasta uu joogo waa dhiban yahay.
Waa mahadsantahay umaye walaal, aada u mahadsantahay.
Waan salaamaya inaad
Nimcooy, hal kalmad raalli iga noqo waa ka baxayaa.
I think
Nimcooy, horta ha loo duceeyo dadkan, waa dad waaweyn oo 60 jir ugu yaryahay, 70, meelay hantida u wadaan lama yaqaan. Ilaahay ha ka cabsadeen. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maalin jabcaad waaye, sunnadiisa ha soo xasuusteen. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Dadkayga, ummadayda Soomaaliyeed, da'dayda, istaaqfurullah, Soomaalida maaha, dadka ummadaydu dhahay islaamka ah, da'dayday ku dhimanayaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna maxaa la sheegaa culummada inuu 63 ku dhintay. Marka dadkaanaytu waa ka wada wen yihiin ama kan ugu yar intaasuu jiraa. Ilaahay inay ka cabsadaan, lacagta oo sadaqada dadka markay saan oo kale u abaarsan yihiin, iyaga aakhriya adduunba wax ka helaya, inay wax sadaqeeyaan, dadkooda ogaadaan. Sidaa meyga maanta nala kugu qaadanayo Kenyaanka leeyihiin, war dadkiina biyaha wasaqdaa cabaaya, dadkiina ooyaya, dadkiina dhammaanaya, gaajoonaya, dadkan lacagta aruursanaya, ganacsatada noqday. Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha loo duceeyo, faatixada ha loo maro, ducadu way baxdaa jamcaha waqti kasta. Walaa an mar walba waan duceeya, waxaan dhaha ilaah odayaashaan soo hanuuni, odayaashaa aakhira iyo 2 mitir inay sugayaan, Ilaaha soo hanuuniyo. Nimcoy, hana igu soo leexin, aniga dhinaca Puntland anoo iscadaynaya aan kasoo jeedaa, wallahi inaanan kala jeclayna. Walaalkay hadduu maanta madaxweyne yahay, waxaa aaminsan inuu koob shaaha ii shubaynin oo dantiisa iga fiirsanayo. Marka iga raali noqdo abaayo.
Waa mahadsantahay Abyan abaay, aada u mahadsantahay. Codka shacabka walaal, soo dhawow, codka shacabka.
Naciimo, wax yara biisa ku socda oo qof ku xigana insha Allah.
Haa haye walaal. Haye walaalkii dhal sanaagay abaay, soo dhawow. Dhal Sanaag ma joogtaa umaleynaa. Grade SSC ku soco abaay. Grade waqooyi bari waa inaad soo bedeshaa.
De laakiin ogow inaabti great SSC macnaheedu great waxa weeyaan waa SSC dii weyneyd. Markaa Sool, Sanaag iyo Cayn, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isku jirtaa, maaha SSC dii goonida ahayd.
Ah, sax sax.
Anyway, waan bedeli doonaa. Horta oo dhammaantiin waan idin salaamayaa, kor iyo hoos inta joogtaba.
Filinkii qabiilka ahaa, harti is harti iyo daaroodisimka iyo
Maya, waxaan maanta wado mataqaan.